Marka intaasaa isbedeshay.
Caaqil, waxaa lagu xamanayaa inaad caaqil, waxaa lagu xamanayaa nabad sugidda Somaliland tahay. Kaartada ku shaqeysana ay tahay kaarta Jabaan, oo xitaa anigoo qola kula jooga habeen kasta aan warsanaa shakiyey. Caaqil, ma noo caddayn kartaa hawshaad ku jirtid inay macaarad tahay, inay maxaafad tahay? Waa kala garan waay, anugu waa ku wareeray. Ninka aan aakhira ku diraa islaama ninkaan makii ku dili lahaa, wallahi mar runta kuusha kugu wareeray, ma garat? Marka caaqil.
Maanta lahaa, wallaahi maanta lahaa Liibaan waa ka shakiyey Liibaan.
Horta ninka ku wareertay, waa ka wareertay, wallahi ku wareer, way waarayba.
Mee adaa maanta lagu yidhi waa ka shakiyey Liibaan oo
Ha, maanta ha markaaga yahay.
Oo maxaad uga shakiday markaa kiishow?
Warniyeena u saara waa garan waay. Ninkan waxaa is yidhi niyow ma maqli jiray nimankii musaadkii, nimankii musaadkii. Anigu waa musaadkii dowladda Ciraaq sinima, wallahi waa ka shakiyey.
Oo waayo de maxaad uga
Ninkaa markii la xiray tareeri badan baa lasoo siiyey. Eeg, tareeri badan baa lasoo siiyey, tareeri buu kusoo qaatay xabsigii, ma garat? Marka Liibaanow, in adeerow, tareerinkii lagu soo siiyey waa tareeri nooc kale ah. Liibaankii hore ma aha. Maxaafisaad ahayd, waxaad noqotay tareeri kala soo baxday, waa dowladda aad aakhira u diraysid, Cira aakhira u diraysid.
Caadi caadi isaga dhaho. Habar Yunis baa tiraa jeelka, Habar Yunis baa tiraa jeelkaa lagu soo sixiray. Sixirka ma yaqaanaan iyagu.
Maxaa kaa lilaahi? Mana sugidaa?
Maya, hadda waxaad ujeedaa un Liibaan jeelkaa lagu soo sixiro, reerkaa lagu soo diray. Laakiin midaan kuu sheego, Habar Jecla sixirka Habar Awal sixirka ma taqaano.
Xaasha, xaasha, xaasha. Wallahi dhaqanka ma ilaahay Liibaan dee haygefi.
Ciro
Dhaqan wallahi ma ayan adigana kuma uro, laakiin wallahi waa kaa baqan, gacan baa kuu taag. Habeenaysa waa turkiise, waa caadi.
May, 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 adigu soo dhima Habar Yunis.
Hadduu karbaasho hadduu cay.
War cayma taale, cayd waa ceeb, ma waalinti naga daayde.
Maya, taa iga jawaab, taa iga
Ma caytamayo.
War maya, taa iga jawaab.
Maxaan kaaga jawaabaa?
Inaad waa ku kasaari lahay, ma naba sugiddaa tahay, ma dowladda u shaqaysaa, musaad baa tahay adigu? Who are you? Wallahi waa wareer oo bilaahi waa waash. Barbar baa taa marka anoo magaalo maraya waxay tahay niyo ninku ma musaad baa Somaliland wallaahi wallahi in adeer
Kiis adu ma wixii horuu ka hadli jiraan tabtay miyaa? Ma waxaan ka hadlay?
Maya, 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 qaabkiisa dhan howluhu wado oo eegtay ee ninkii Gaboosana aakhira loo diray qobolkii qolkiisa yimi. Ninkan aniga lafteega waxbaa laysoo qorqoray. Ninkani dad khaas raba inuu aakhira u diro, xabsiga dhigo, waa ka shakiniyo.
Markaa isaga Gabooso xabsiga dhigay baad leedahay miyaa?
Waa musaad ciro wey.
Horta Liibaan iyo Ciro shaqayskuma laha. Liibaan iyo Ciro shaqayskuma laha, oo de waa laba nin oo wada shaqeeyey, kala tegey, oo dee waqtigoodu dhammaaday. Aragtaasna waa aragti expire oo dhammaatay, waqtigeedu dhammaaday. Waxna iskuma qabno siyaasadana. De niman siyaasiyiin ano isna ima gafayo, de waa kan xadhiga iga daba keenay, ana ma gafayo. De waa anigan foostooyinka u waaweyne reer galbeeda riixay ula daalaadhacayo. Marka waxaan filayaa intaan aanay imanin arrinta Ciise iyo Gadabuursi, Cabdiraxmaan foostooyinkii Liibaan buu la daalaadhacay oo ina kahaynu carar iyaan galbeed lagaa samayn Gadabuursi. Ilaahayna haddana wuxuu noo keenay in faradhiig la galo oo uu 33 qowraco Gadabuursi ah. Haddana guul kaloo taariikhiya noo timiyo, yani adduunyada meel walba in laga cidhiidho. Haddana yani nafi siyaasadeed buu helay, waa ka Israa'iil yar galay. Marka haddana imika Israa'iil baadhiga iyo jaaska markuu imika saa u dhamaado, wiigan aanu bilaabaynaa. Haddana yani khasnadii la furan jiray deriskaanu soo furanaynaa. Haddana yani lugtan haddana labaad ka jabina uu seexanaya. Haddana Boramaan mar kicinayna, marna dejinayna. Marka ninkaa waxaan ugu talagalnay inuu dhaawac socdo, gacanta markuu ka bogsado balastarka saa loogu xidho, lugta ku dhufano, lugta markuu balastar ku xidho ka kaco, luquntaan ku dhufano, luqunta marka la duubo aanu keliyaha ku dhufano, ilaa 4ta sane doorashadana aanu ka gaadhayno. Marka kaasi yani ninaan gambar isugu fadhina weye. Nihaayaduna waa intaas, qof walba qoro.
Caaqil, hal su-aal baan qabaa. In maanta xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gilgil iyo ruxan lagaga kiciyey iminka Burco iyo Caynabo iyo Ceer Gaabo, iyo in ruuxan lagaga kiciyo Berbere iyo Hargeysiyo Sheekh iyo Gabile iyo Boorama, teed isleedahay kursiguu ku gariiraya odayga uu kullaanaya?
War horta dee Liibaan Fiqi telefoon bay isugu jiraan, Jabuutina telefoon bay isugu jiraan, Kaah iyo Kulmiyana telefoon bay isugu jiraan. Marka qoladan Habar Yunis waan yar xiijinayaa oo xoogay baa lagu eryanaya intaa Laasqoray iyo Sanaag. Marka taasina waxay mashquulinaysaa inuu siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa dhiso. Xaggan Booramana dadkii warafka ku hor bilaabay baanu ahay. Ilaa 200 oo ciyaal Jibriil Yunisaan kusoo kiciyey, dum dam dum dam dum dam. Isna xabad buu noo galay, dhiirigii uu noo dhex fadhiista. Dhaqaalina meel dhow waan bilaabanaynaa, Jabuuti gacanta gelinayna. Marka ninkan isagoo waalan buu meesha ka baxaya, waan idiin dhaartee. Su'aal kale yaa
Xag yacni magaalooyinkee ninka dee xaraaradda aada ugu sii kicinaya daadii lagaga kacday, yacni teebu shiidku gaari?
Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Ninka waa nin Habar Yunis ahay, laabinta Ceerigaabo maryaa dhiganaya.
Xaggaasuu shiidka
Waana halkan Fiqi ku ballamiyey.
Sii jahaysay.
Dhaga. Aniga isagu waan isfahansano, gambar baan isagu fadhi, wuu ogyahay isagu. Isaga haddaad imka u tagto tira waxaan yaa wadaa, balaayadii baa igu wada buu odhanaya. Wuu ogyahay, wallahi waan isnaqaana aniga ninkaas.
Laakiin Liibano Caaqil, inaad dagaalka xaggan gudaha iyo Habar Awal iyo arrimahan kale ka ah iyo balaayadan aad waddo mahaane, fiqiga maad Sudan caaqil, fiqigaas waxa weeye isagu waxba reebi maayo, isagu waa fog yahay.
Dee malaha waa dilowday Liibaan iyo Cira inay 13 sano wada shaqaynayeen, oonu ina Khaliif ku wada jirnay telefoonka, oo Jabuuti caddo gudiyana jaambiir tageen, oo 27-kii dowladood iyo ictiraafkii Musaalaga kala tuurayey. Malaa waa dilowday inaan Villa Soomaaliya fadhiyon, Muqdisho joogo, bullet gaari bullet proof laygu waday. Maxaa cusub? Ile siyaasadda kolba dhan weeyaan, kolba garab unbaa qaatee. Maxaa cusub? Waxa cusub ee soo kordhay maxay tahay? Ile nin Garxaj saa tahay waxba dee dhe. Eeg, marka waa dhanka kale uun. Dhangadana dee saaxiibkaas, cadowga cadowgiis waa saaxiibka. Cirana shalay Taiwan buu nacbaa, TV-ga waa kaka duuban ee la Chinaha la keenay, Geeska Afrika ku maalgeliya. Marka waa intii Cirahun, aniga Cirahan isla naqaanaa filinkan. Marka cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Khadraxayd iyo Ismaaciil telefoonka noogu jiraan, maalkina waa la bixinaya, ninkana waa la gelgelaya. Marka annagu
Markii saa tahay maali ay istaqaanaan, maali wax waawaana iyo wax wadahadal aanay kula gelin xagga xukuumaddu.
Maya, wuu baqanaya isagu, wuu baqdaa. Dee wuu baqdaayo, Liibaan u yaqaanaa. Hadduu imika hortaagay xataa inaan dharbaaxa ku dhufanayo, ninka ugu waalanay dharbaaxi kara inaanay. Xataa markuu wadan yahay guddoomiyaha uu iga baqanayay, oo nin baqda weeye. Aniguna dee nin qof indha adag baanay. Marka
Liibaano, ninka Talaabiib ka degay miyaa nin baqanaya?
Cabdiraxmaan waa nin baqda. Dee anigu dee aqoontii 13 sano.
Eeg, ina Cigaal baa diiday inuu aqoonsiga ka aqbalo. Muusaa diiday inuu aqbalo. Silaanyaa diiday, Allah u naxariisto. Riyaanaa diiday. Muusaan baa hadda diiday inuu aqbalo in aqoonsigu miisku saarnaa. Ninka ku dhiirtay Soomaalida joogtay iyo wadaadada iyo meel kasta fadhiya ku dhiirtay, ku dhiiraday inuu aqbalo, miyayna lixda ahaynoo geesiya?
Ina Cigaal Islaam buu ahaa, uu diido, waa shahaadanayay. Muusena muslim buu ahaa, gaalada muu doonayn. Cida Cirana waa ahlu naar. Marka isaga iyo Netanyahu meel baa laga soo wada saaraya, intaasay ku kala duwan yihiin. Su-aal kale yaa qabaa?
Caaqil, anaa mid kuu qabaa. Iminka laba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka iskaga soo dabamaray, Madaxweyne Muusiyo iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan. Labada nin keebaa isleeda nin maalin wax taray iyuunu wax weynba siinay, laakiin waxa uu taru ninkaasi ku qadariyay, aanu la hadal, aanu u juuqin, aanu u buuqin, wuxuu doono ninkaas hadduu shubay iyo haddii kalaba?
Muuse Biixi hal maalin buu geed la fadhiistay, wuxuu abtiyaashe laba jeer buu xitareeno, nina wuxuu iga soo daayey markii uu dibiga qalay askartu lahayd in Cidagalaaba ka soo daayey. Maalintii dadkoo dhan ka wada tegeen, xataa hooyadii ku xanaaqday, Siraaye isqabsadeenna, geed hoostii buu fadhiisto. In askar iyo Jacshabeel ayaa geedkii la fadhiistay. Marka labadaa jeer baa abtiyaashay way ii hiiliyeen buu yidhi. Marka jiicaboorkay gabadhidii ciidanku marayaan buu yidhi, ayaydu dhashay soo noqday, ninkaas maalin buu ii hiiliyey. Ku yaroo 80 kilomitr kasoo ina gurku casuumad $1,000 kaashu gacanta u geliyey. Muxuu ahaaye dadka uu wataana Ibraahim Jaamac Shabeel beri baanu sariir u dhignay, suuqyada kama yidhaahdaan. Marka dad ahaan iyo ummad ahaanba reerka reerkiisa iyo isaguba waa dad goba.
Caaqil, maxaad ka leedahay arrinta Banqiyaame? Bal arrintaa ka waran iyada hawsheeda sidaad u aragta.
Qoradaas Dhulbahante iyagu way u fudud yihiin in ciidan ahaan loo adeegsado oo yani siyaasadoodu waxay ku salaysantahay caadifo iyo cadho. Marka waa halka ciidanka iyo hubkaba lagu daabulayo. Ciidamada Soomaaliyana waxbaa laga bedelayaa. Marka waxaa laga furayaa xarun military oo Soomaaliya leedahay. Marka reerkaasna waa iska ciidan, maray Siyaad Barre u noqdaan, maray Ingiriis u noqdaan, mar ay cid kale u noqdaan. Marka berigina Cabdillahi Yuusuf in badan buu kasii kaxaysto uu Baydhabo ku mariyey oo kaxeeyey. Marka iyagu waa colaadu joog. Ilaahay dad bax buu abuuray. Marka Dhulbahanta Ilahay dagaal buu abuuro, waa halka dagaalka idinka soo gelayo, Ceerigaabana waa la gelaya.
Oo Liibaanow, qoladaa Banqiyaabe waxaa maqlaya xalay tolo iyagoo leh waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tegaya, soo saxeeya heshiiskii xaggan Israa'iil. Marka waxay leeyihiin haddii afar Dhulbahanti raacaan dee heshiiskii 91-ka saxeexnay unbaa dib loo saxeexay bay leeyihiin, oo in ku jiraa bay leeyihiin, meel lama soconno ay leeyihiin. Oo ilaa xalayto arrinkaasa ayaa iyaga aada ugu weynaay, oo waxay leeyihiin hala joojiyo inaan nima Dhulbahanti raacin Cabdiraxmaan. Taasi aad uga fikirayaan arrinkaa maxaa aad ka leedahay?
Igu celi. Igu celi.
Waxay leeyihiin maadaama Cabdiraxmaan uu tegayo xaggan saxeexii dee qoladeen imika ictiraaftay Somaliland waa ka tegay madaxweynaha qaranka Somaliland safarka ku baxaya, markaa afar Dhulbaantaba raacaya oo qayb ka ah arrinkan. Marka waxay leeyihiin haddii afar Dhulbaanti ay raacaan Cabdiraxmaan, waxayn aynu Soomaaliya la tegayna waxba kama jiraan, Somaliland bayna bay leeyihiin, oo ilaa xalay tole aad bay arrinka uga fikirayeen.
Koleyba waa wanaagsantay dee in beelaha lagu wada sawiro. Cabdiraxmaanna xagga waa ku xariif khiyaanada. Markaa Dhulbahanta inay reer Bani Israa'iil ku jiraan oo Gadabursi ku jiro oo beelaha Somaliland oo dhan safarka la raaciyo waa muhiim. Halkii laga odhan lahaa Isaaq baa tegey oo Yuhuud noqday.
Waxaad leedahay sawir kure ay nala wada galaan.
Sawirkaa reer Bani Israa'iil halaynala wada galo, cadaabtana cirra ugu dhaata.
Yuhuudnimada hay nala qaataan.
Caaqil, horta anu mid waan kula saxay waana kula qaatay. Horta dee reerka Banqiya Muuska colaad joog oo dee walaaladood bashare la dagaalamayaba wataa lagu sii jeediyey iminka qoryaha u sitaan. Marka anugu xukuumadda waxaa kula talin lahaa oo bal nimanka haydha dheer ku ekaada, waa in niman badan oo isdhaqaano ku bal dee iska seexdo, waa la seexdaa, waa la soo toosa, waa la medho, waa la cunaa, waa laamba baxaaye, qoriguna sidanini way ka go'an tahay kawdhe. Marka war dee reebari war xuduudda inoo xidha reebarow asdhigan inaas ka seexanidhe.
Isku filayn ha u baqan Habar Jecliya Habar Yunis, dhulkoodii weeye. Hadday ilaashan waaya yaa u ilaalinaya? Ma Liibaan? Maya. Marka way isku filayn, ha u baqanin.
Caaqil, wax warama ka haysaa inay xukuumaddu ku dayday ama wax wada hadalaa inay la samayso qoladan Banqiyaame?
Qolada Banqiya ama way cadhaysayin baan ku waa Liibaan oo kale. Dhulbahantiyo Liibaan waa isku dabeecad. Haytaaban baa laydhaa, qori hayla soo doonan baa laydhaa, hayaay Liibaanna haytaaban baa laydhaa. Sidiisababa ma ku taabanayo, kama gardanaanayo, laakiin haddaad i taabato ilaa qiyaamahan kaa laalaadaya. Cimrigii intuu nool iyo anagoo isjijidanaynin baa arkaysaa. Markaa Dhulbahantana cimrigii intuu nool iyo qorigaa waa sitaa. Ilaahay baa abuurtaa, waana abuurtaa ka horreysay. Markaa Dhulbahanta qori lalama doonto, haddaad qori sidatana waa ku raacayaan.
Caaqil, markaa waxaad leedahay wadahadal haddii yeelayaan Majeerteeno walaalkoodii ka yeeli lahaayeen.
Cid ay yeelayaanba ma jiro. Waxa quraatay ku yeelayna tara kaale dagaal galne, ama Daraawiish noqo, Sayid Cabdulla Xasan noqo, ama ciidan Puntland ha u kaxayso, ama ciidan Somaliland ha u kaxayso. Shalay qoladii Majeerteen marnaysa iyaga ahayna Jaamac Siyaad bay ahayn. Marka Dhulbahanta midda quraatu ku midooba waa dagaal. Somalilandna inay gebigoodaba ciidan qortay ahayd berigii hore, way khaldantee. Qof Dhulbahantaa inay guutooyinka bariya galbeed u qaybisay ahayd, gebigoodaba ciidan qorto.
Oo Hawiyuumay shaxda fahmaan oo ay kaxeeyaan baa ku jiyaadaan nimankan ilma Cabdilaahi.
Yaa.
Nimanku ilma Cabdilaahiba may u kaxeeyaan adigan yidhi jihaad may nimanku ku dhaqaaqaan, may nimankaaba u kaxeeyaan gebigoogaba ha tirtiraane.
Dhulbahanta ninka dagaal uun geliyunbaa maamuli karaa, laakiin wax kale laguma maamuli karo. Marka iminkada laftooda halis bay ku jiraan oo 6 bilood dambe ma sii joogayaan haddaana jiha dagaal helin. Marka Dhulbahanta dhimashada Ilahay baa qora, malakulmoodka ay saaxiib leeyihin.
Haddii laii furo iyo Cabdiraxmaan wadahadal ka hor.
Maan ku fahmin.
Haddii wadahadal dhexdhexaadina laidin furo ka waran?
Dhexdhexaadintu dee muhiimba maaha. Ilaa intuu raalli ha u odhanayo waa ku wadaya. Marka anigu wadahadal maxaan ka wada hadlaynaa? Ma balood baa naga dhexeeya In yar dhegeyso.
Hadduu raalli ha uu
Dadka wadahadalka waxbaa ka dhexeeya. Baloodho, dhul, waxbaa loo kala guraya oo nin iyo naagis qaba, nin iyo naagis qabana maanaan ahayn. Baloodhana nagama dhexeeya.
Siyaasad baa isku haysaan, soo maaha?
Siyaasadna iskumaanaan hayn. Ninku dhamidi buu dhabarkayga geliyey. Marka hadduu idhaha raalli ha waan ka laandheeraynaya, laakiin hadduu idhaahdo ila hadal magacaygaba cari cari iska kii celi baa la yidhaha sidiisababa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Olibano, abasua ninkaas su-aal muhiim oo ninkaas waa yahay. Olibanow, hadduu Cabdiraxmaan soo fadhiisto oo sidaa uga hadlayo ictiraafka uu idhahdo Liibaan, Liibaan saaxiibkii Liibaanna waan raali geliyey, arkaagu waxbaad ka bedelaysaa miya? Oo Cabdiraxmaan dartaa usoo fadhiisto TV-ga waliba cadaalo isku dhacanay waan raali geliyey.
Maya, horta TV dee macquul maaha, qof waalan maahe. Laakiin ninkaasi hadduu raaligelin keeno wadadaasaan ka maraya. Haddii kale miya dee waa cariga adkow. Marka aniguna weligeyba laygama adkaan, musabixi ba iga adkaan waayo. Macdallah Cabdiraxmaan caana bodho caba, laa ilaha illa Allah.
Arkaas waa dhan yahay.
Bal haddii yani raaligelintu timaadaba, mar labaad ma la shaqeynaysaa xisbiga Wadani?
Taasi waa wax laga wada hadli karo, waqtigeedana ha gaadho. Laakiin dee dagaal baanu ku jirnaa, dagaalkaana isagaa dambiile ka ahaa. Marka hadduu qofku yidhahdo dee raalli noqo, xataa ambiyadu way khaldantaa, waa dee wadadaas waan ka mara ka laandheeraynaya. Wax kaloon isku haysanana maba jirto dee ergabana looga dhiga maba taalo. Miyaa waalantii mise waa sakhraansantii?
Waayahay Liibanow, raallihow, ma cid baa loo odayaal baa loo soo dhiibaya arrinkaas mise xaggee loo soo see u soo maraya? Adiga yidhi imika TV soo fadhiisanayo TV, ma odayaasha iyo ehelka iyo qaraabada iyo tolka ayuu soo dhiibayaa? Ma taleefon baa lagala soo hadlayaa? Xaggee lagu soo marinaya, Liibano, raaligelinta?
Suldaankiisuu leeyahay, suldaankiisa soo dhiibo.
Ah, war dhamaaday wey. Good.
Horta isagoo suldaan u dhiibinba, eeg eeg, tusaale aniga madax madaxweyne ah ka soo qaadba, adiga kiis ahaan adigaas ku dhacday ama shakhsigaas ku dhacday, aniga ishaynaaba waa iga tirsanaya madaxweyne waddanka waa leh. Wax iga maqan adduunka ma jirto, hadday kursi ahaato, hadday dhaqaale ahaato, hadday hadal ahaato, hadday soo dhaweyn ahaato, wax iga maqan male oo Ilaahay abuurtay. Soo saa maahi dee anuu liba cadaala odayna uma direen, xuma fareen, fariina uma fureen, si toosa isku keenkeen baron lahaa, si toosa isnabadgelin lahaa, si toosa halkaasaan ku heshiin lahay. Dee maxay ka maqan maanta? Cirna imika maqa oo madaxweyne dalkii isagaa xukuma, dhaqaale ahaan ma hayso.
Su-aalaha kale inoo wada, inaga daaya Ciro.
Ah, hore noo wada, hore noo wada, hore noo wada.
Ciro topic maahe.
Hore noo wada.
Ciro wax laga doodo maaha.
Aad iyo aad hore inoo wada madeer, hore inoo wada.
Inaad Liibaan, su-aal kale ku weydiinayaa, maadaama nin mansabiyad iyo shacab haysta oo siyaasi aatay, dee marna ma ku arki doono musharaxnimo ama hami siyaasad, dee maadaama shacabkii ku taageeranahay oo dee waxaan
Madaxweynaha cusub een soo dhisayo ayaa ururii furaya. Marka 10 sana ururada la furaya, waa madaxweynahan madaxweynaha ku xiga. Marka 10kii maalintii la la furay dee, marka 9 sana hadhay. 9-ka sano kabacdi.
Xildhibaan Xildhibaan ma laga yaabaa inuu tirtirti, Liibaano?
Maya, doorkii dhowto leeyahay oo filinkaas u dhamaaday, laakiin waa madaxweyne Waa urur.
Caaqil, su'aal ku weydiiyaa.
Ku soco.
Caaqil, haddii 1 milyan lagu siiyo banqiga ama ka degi lahayd?
Banqiga ama maya, waayo qori baa kasoo horreeya. Hadday doonaan ku dilayaan, intay shanay kusoo dhaweeyaan buu midh calaysan odhanaya kufurtu billahi waan dilaya, waa ii door. Marka maya.
Waayahay Liibano, su-aal kale weydiinaya. Laba nin oo Garxajisi ma isku xigi karaan madaxweynaha? Cabdiraxmaan baa imika ah oo Garxajisa, nin kale oo Garxajisi ma ku xigi karaa inuu madaxweyne noqdo?
May, laba noo Garxajis kuma xigi karaan, laakiin ina Mooge isagoo Garxajis ma xisaabiyo, codkiisa waa madax banaayay. Markaysow miyuu naga galdee?
Ayaa weyna weyna.
Caaqil, su-aal labaad baan ku weydiinayaa.
Su-aashaas
Hayna.
Marka Moogo kale waa la marin karaa, oo Mooga de Somaliland buu ka dhexeeya, waayo waxqabadkiisii dowladda hoosaa la arkay. Kaasoo kale waa la marin karaa, laakiin laba noo Garxajis ahaana maya, ummaduna yeeli mayso. Laakiin isaga dee doorkii dhowto laba Abakar Muse sooma saaran, Hargeysaa soo saartay. Marka dad exceptional way suurtagal oo dariiqa daa xoqan kara kaadh cusub, laakiin laba noo Garxajis iskuma xigi karaan.
Oo dee Ciroo kale u dhacaya imika hadduu sharaxo, oday kale haddaa keentaana u dhacaya, laakiin dee ina cidi u dhaxayso.
Marka Liibano waqti fog weeyaan, Liibano waqti fog weeyaan, waa 20 sano iyo wax ka badan, 15 sannadood marka.
Ma aha oo imika xisbigii Kaah baan guddoomiye uga qaadaynaa ama madaxweyne ku-xigeen Kulmiya oonku dagaalkii kula jiraa Kulmiye. Marka madaxweyne ku-xigeen hadduu mooga qaadan waayana Qodax baan keenaya. Ina Qodax baa madaxweyne ku-xigeen idin noqonaya, waa intaa.
Caaqil, su-aal baan weydiinaya.
Anna su-aal Baan ku soconaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, anagoo Habar Jeclaa reesha Xisaaqi mise xusbi inaan yeelanayno ogol yihiin?
Inba maad lahayna commissionkaad isu haysay oo markaa ahna unbaad kaga dhigta. Markaa adaa commissionkii ahaa, adaa xeerkii buurta soo rogay, adaa kan kale yidhi, adaa isqaybiyey. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Kaah bay lahayd halkaas, Ceelafweyna way ku jirtay, waa ndhinaaju.
Caaqil, aad baan kuu taageernaa, aad baan kuu salaamaya.
Caaqil, kalaaska to the world kan hadda socda yaa guuleysan karaa is leedahay? Reer galbeed yana ilaa xagga waa to the world, ma ogti?
Dadka inaga weydiiye cidii, dadka way soo bateen caawa, inaga dadka inaga weydiiye dee.
Waa caadi.
Dhex raacinaya dadka.
Waa caadi.
Dhex raacinaya wallah, inaga weydiiye dadka, naga baadha.
Waa caadi, waa ninkii dadkiisu u midaysan yihiin ayuunbaa guuleysanaya, waayo gudaha dagaalada gudaha la iska furfuraa, ninkii dadkiisu u midaysan yihiin baa guuleysta.
Wax saadaalina lama saadaalin karo sidii kalaaskada.
Dee ma geopoliticska mise tan deegaanka?
Isku wada qaadba dee, tan deegaanka iyo tan guud ahaan, ilaa dee Maraykanka iyo Israa'iilba dhex fadhiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle halka fadhiya ma laga tuuri karaa isagana?
Ismaaciil Cumar Geelle isaga siisa waa laga tuuraya, Chinese baa ayaa hogaamiyey. Marka sababta Berbere Maraykanka kusoo degaya waa inuu iyaga dee hawada ka saaro. Marka Chineska la khasaarinaya maalkii uu geliyo dhan marka Jabuuti dunto. Marka Ismaaciil nacayb maaha, laakiin dee markuu dalku dagaal sokeeye gala, hantidii Chineska o dhan way burburaysaa, wadadiisii Silk Roadna waa kala go'aysaa, dekadiina waa baaba'aysaa. Marka inta Maraykanku la dagaalamaya waa intaa San Venezuela dee shidaalka loogu boobay. Marka Jabuuti Maraykan baa burburinay, innaga bay nooma taallo. Somaliland iyo Soomaaliyana dee ninkii dadkiisu midaysay baa guuleysanaya.